Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 20 arday oo ahayd dufcadii 12aad ee ka qalin jibisa macadka caafimaadka Midnimo ayaa munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo ardayda macadka Midnimo, waalidiin, khuburo caafimaad iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka caafimaadka Midnimo, Nuur Xuseen Sheikh Doona, ayaa ka warbixiyey maadooyinka ay barteen ardaydan qalinjibisay.
Waxa weeye xafladan qalinjibin iskuulka caafimaadka ee Midnimo. Waxa uu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ama macad caafimaad ee ugu horreeyey ee laga aasaaso deegaanka. Waxaa la asaasay oo la furay 26-kii bishii lixaad sanadii 2009-kii. Ardayda maanta qalinjibinaysa waa dufcaddii 12aad. Waxay barteen maadada course-ka loo yaqaano auxiliary nursing. Caafimaadka waa uu kala yahay, wuxuu kala leeyahay bilow ilaa dhammaad. Ardada maanta qalinjibinaysa tirsigooda waxa uu gaarayaa 20 arday. Waxaa la isdhihi karaa waa dufcadihii ugu yaraa ee macadka uu soo saaray. Dufcadihii ka horreeyey kuwan aad iyo aad bay u badnaayeen. Taasna waxaa sabab la dhihi karaa in dadkii ay caafimaadka intooda badan fahmeen, in badan oo bulshada ka mid a, gaar ahaan dhalinyaradana, ay culumta caafimaadka barteen. Xarumaha caafimaadka ee ka furan deegaankana sidoo kale waxay la daba istaageen, ayagana la daba joogeen taageerad badan, waayo ardaygu markii shayga waxa uu yahay oo la fahansiiyo oo la baro, wuxuu u baahan yahay inuu arko shayga asaga ah, isla markaana uu ardayga isku dayo oo uu sameeyo.
Doctor Farxaan Cabdi Gaas ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoontooda ay barteen aysan intaasi ku ekaysiin oo ay sii wataan waxbarashadooda caafimaadka.
Imiga waxbarashada aad qaadateen waxa weeyaan bilowgii ubax yar oo hadda unkamay, isla markaana waxaa ka dambeeya ubixii oo dilaacay, midhihii oo baxay, midhihii oo bislaaday. Inaad usii socotaan baa loo baahan yahay. Taas waxbarashada aad barateen waa inay adiga wax kaa beddeshaa, waa inay qoyskiina iyo gurigiina wax ka beddeshaa, waa inay deegaanka wax ka beddeshaa.
Qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayay ayaa goobta ku soo bandhigay khudbado iyo riwaayado ay uga hadlayeen caafimaadka.
My name is Subah Abdi Hussein. I am very glad to be ahead of classmates and my teacher Noor. Today I wanted to say a few words about Midnimo Health. So keep up with me clearly.
Health education is a process of making and people understanding how diseases are transmitted and what causes they can be prevented.
Gabadh ii waran saaxiib. Naa mahaye gabadh yartaa iga xanuunsan. Bal cunug waa kaa xanuunsan jiray. Bal habarta aad u geyso kaalisada hebel ii gey, saaxiib.
Qaldana dawadaan siino waa dawa antibiotic-ga. Dawadaas markaan siino gabadhaada, Ilaahay baa isgoyn kara, laakiin way fiicnaanaysaa gabadhaada, alxamdulilah. Dawaanaa hadda kugu qoraya. Riwaayadda waxay ku salaysan tahay dhakhtarka caafimaad iyo quraafaysiga iyo dadka rumaysaysiga. Quraafaysiga horta wax jira maaha.
Cawil Cali Laysar oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa u mahadceshay maamulka macadka Midnimo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallinka, Macallin Nuur, oo asagu weli ma anaan arag asaga ka hor arday intaan leeg ama intii ka horreysayba oo ka qalin jebisa machad caafimaad.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii baratay caafimaadka.
Cabdifataax Cawil Cali, Aamine Cabdi Xuseen.
Libaan Cali Guleed, Somali News TV, magaalada Caabudwaaq.